Iimaan kulley aniga WhatsAppkiisa haya, la hadli doona wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo Mahdi Guuleed iyo raggaa aniga u diri doona. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad Soomaalida kala gaadhsiisaan wiilkan. Sida ma garanaysaa, mar hordhaca ku sheegay dadka xagga daba ka soo gala, waxaan u sheegaynaa wiilkan wuxuu ahaa wiil ka shaqaysta dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg buu deganaa. Nin nadiifu ahaa ninkani oo ma garanaysaa shaqaysta oo shirkadda Amazon buu ka shaqayn jiray. Lacag fiican buu qaadan jiray oo ilaa iyo dhowr kuna, ilaa 3000 meelahaas uu qaadan jiray. Ninka waxa saa u galay waa naag joogta waddanka Australia oo ma garanaysaa ay jacayl iyo wax usoo bandhigtay, iyadoo jeclaatay, fiisada usoo dirtay. Ninkaasi mudduu la sheekaysanayay gabadhaas. Waxa weeye dadku waxa weeye dee way kala tegi karaan oo nin iyo naag way isfuri karaan. Anigu taa ma diidani, laakiin waxaan diidanaya in 300 qof oo Australia jooga inay ninkaa iskugu tagaan oo dhibaateeyaan, siduu isagu inoo sheegayo ee uu leeyahay dad 300 ayay dhibaateeyey. Ninkaasi guri ma degana, meel ma seexdo. Ninkaasu gidaar buu seexdaa. Gidaarka ma taqaanaa? Meel bannaana oo cidla ah ayuu seexdaa, ma fahamta? Oona wax nololi ka suurtogeli karayn oo xaaladuna ay runtii aad iyo aad ugu adag tahay, saa wejigiisa aan ka dareemayo. Tani waa tii Oomaar oo kale ku dhacday wey. Oomaar Barbar waa arrintii ku dhacday in la yaabanayn in lahayn uu waashay iyo caynkan iyo waxbuu cabeeyey. Waxaas waxba kama jiraan. Anigu saan warka ku hayo lai soo sheegay, naagtaas waxa ay aada isu sii xigaan ninka la dhahdo DJ Subeer oo ma garanaysaa ay gabadhan is xigaan, sida warkaan ku hayo. Marka waxa weeye ninkaas iyo ninkaasuna filimka waa ku jiraan. Ninkaa DJ Subeer Calolweyne ee Aluminate khaniisnimada iyo waxaa ka shaqeeya arrinta waa ku jiraa. Wiilka arrintiisa faraha ayuu kula jiraa. Shaashada garaaca, live goolkana qarxiya. Marka waxa weeye Mustafe Axmed Jaamac waxa weeye waa nin reer Hargeysa ah oo Garxaj soo Cidagalaa, waa nin Cidagalaa oo laandheera oo magaranaysaa ee weliba reer Buraala ah. Dadka reer Hargeysa runtii way garanayaan, ama waxa dee magaranaysaa halkan reer Hargeysa ku jira way garanayaan. Ninkani wuxuu ahaa dhalinyaradii magaalada Hargeysa ayuu ahaa ee ugu sharafta badnaa, shaqaysan jiray. Markuu wadankii joogayna wuu shaqaysan jiray. Soo dhawaada saaxiib bal, mahadsantiin. Markuu Jarmalka joogayna wuu shaqaysan jiray. Waxaa ninkan weliba waa dadka wax soo bartay wey ee Hindiya wax ka soo bartay ee cilmigooda Yurub ku jooga. Dadna way xamaashaano, xamaalnimay Yurub ku joogaan. Dadna aqoon iyo maskax bay maalaan oo waxba yaqaanaan oo waa dad dee kambaniyada u shaqeeya sida Amazon oo kale. Amazonna waa garanaysa, waa shirkadda Maraykanku leeyahay wey. ACT baa lagaga shaqeeyaa, luuqadda Ingiriiska lagaga shaqeeya, Jarmalka lagaga shaqeeya. Ninkana Jarmalka wuxuu deganaa muddo ilaa 7 sano meelahaasa. Walow aanan ma garanaysaa uu ii sheegay inuu sharciga yar haysto fiisada iminka, fiisadii lagu qaaday Australia, waddanka Australia haddii fiisa lagugu qaado, fiisadu de waqti bay leedahay oo macnaha waddanka on arrival baad fiisada ku qaadanaysaa, kadibna safaaraddaa ku siinaysaa. Safaarad marku siiso waddankaasaad tegaysaa. Waddankaa markaad tagto fiisadu waa 6 bilood, 6 bilood weyn. Lixdii biloodna way dhaceen, lixdii bilood fiisaduna way ka dhaceen. Iminka muddo 2 sano ah buu meesha joogaa, ma 2 sano ah ayuu meesha joogaa. Labadaas sano Mustafe, sida hadalkiisa aa maqlaysaan ee dhegaysanayseen, labadaas sanaba waxa uu sheegay inuu homeless ahaa oo ku noolaa duurka, inuu ku noolaa, cunto aanu cunin, waxba aanu haysan. Marka ninkan sida uu hadalkiisa runtii dee magaranaysaay dhibaata ayaa haysata. Marka runta laga hadlayo, dhibaatadu waxay noqon kartaa dhibaato dhaqaale oo dee ninku le magaranaysaa derbi baan seexdaa, meel cidlaa baan joogaa. Ninkaas waa dareemi kartaa runtii. Waxaanu runtii u hadlay si gobonnimo leh, isagoo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsaday in magaranaysaa la badbaadiyo oo wax loo qabto, waayo dadka islaamkii waxa weeye magaranaysaa waxa weeye waa inay iscaawiyaan. Ilahayna wuxuu leeyahy: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan." Ilahay saasuu leeyahy. Marka waxa weeye Mustafa horta caawimaan waxa weeye waa loo diyaar garoobaya. Laakiin waxaan fariintan aan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo Mustafe dadka 200 ee dhibaataynaya ee raggaasu ku jiraan ee dadkaasu ku jiraan. Ballan waxaan ku qaaday in ceebtiina meel walba aanu geyno, meel walba ceebtiina inaanu geyno, maadaama ninkaa miskiinka ah ee shaqaysanayey ee Jarmalka joogay een cidna u baahnayn intaa u yeedhateen. Gabadhu hadday dee nin jeclaato, magaranaysaa, ay isku dhacaan, inay kala tagaan wey. Ilaahay subxaana inaad furto gabadha, addalaaqu marataan, inaad gabadha furto kala tagtaan waa sharci, waa wax la garan karo. Laakiin in ninkii la dhibaateeyo, ninkii Cidagale ee la geeyey Australia in la dhibaateeyo, waa arrin runtii aad iyo aad magaranaysaa ee ceeb ku ah Garxajiska meeshaa jooga, gaar ahaan Cidagale, reer Buraalaha Australia jooga. Australia cidideeda kagama badna.
Haddaa fariintiina qof wal oo garanaysaan oo fariintan magaranaysaa Ciidagala ah oo meeshaa jooga, si deg dega aniga hayla soo xidhiiro. Ninkaa Mustafana haddii aad soo qaban weydaan, naagaha dhibaateeyey, ragga dhibaateeyey ee weliba jaaliyadda Somaliland u qaabilsan meeshaas, ninkaas waxaad maqlayseen inuu hadalkiisa ku bilaabay "Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan la hadlaya." Wasiirka maaliyaddu la hadlay, Biixi buu la hadlay, magaranaysaa Mahdi Guuleed buu la hadlo, ahaa ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, dadkaasuu la hadlay. Sababtuu magaca Somaliland afka u soo marin waayay maa garanaysaa? Ilaa Somaliland jaaliyadda meesha ku leedahay, jaaliyadda ay ku leedahay iyo safaaradda, waxaan dee safaarad ahayn oo ay safaarad ku sheegayiin oo maalimo dhowtaan ararkii. Marka ninkan waxaa dhibaateeyey dadkaasaa dhibaateeyey. Dadkii dhibaateeyeyna uma urgaan karo oo ma odhan karo "Warniyow dee magaranaysa caawiya," ma odhan karo. Marka waxa weeye dadka jooga Australia ee beesha aan la hadlayo ah, beesha Cidagala, gaar ahaan reer Buraale, cid idinkagama badna Australia, cid idinkagama badna Australia. Mustafe ninkaa la leeyahay sharcigiisii Jarmalka waa in si deg deg ah safaaradda u tagtaan oo u geysaan oo ninkaa Jarmalkiisii kusoo celisaan. Soo mad garan? Ninkan waxbana idinkagama baahna, ma garanaysaa, wax kale idinkama rabo. Waxa weeye wuu shaqaysanayay, Jarmalkuu joogay, markii horeba xiniyihiisuu saarnaa. Soo mad garan? Nin maanta loo dawarayo oo la leeyahay qolka ha la geeyo waxaa lagu dhuftay ma aha, anaa idiin sheegay. Soo mad garan? Dadkiisaasaa ku filan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa laydinka baahan yahay inaa usoo ducaysaan ninkaas, inaa wiilkaa usoo ducaysaan ayuunbaa laydinka baahan yahay. Mustafana waxaa magaranaysaa oo dadkaa waxaan u sheegayaa jooga Australia, warniyow ninkaa sharcigiisa Jarmalka ah qaada, safaaradda geeya, ninkaa fiise ama waraaq go home, waraaq go home, ma garanaysaa, inuu dalkiisa ku noqdo Jarmalka usoo jara. Intaa haddaa ka shaqayn weydaan, dee waxa leeya waxaa tiidna ma jirto, waxaa ma garanaysaa reerka ugu filan tiidna ma jirto, dad dulliyaa tiid. Soo mad garan? Qofkuna qofkaagana haddaanad caawin markuu dhibaataysan yahay, dee waxba isuma tiidin. Soo mad garan? Marka waxa weeye Jarmalka lagu celiyo, macnaha Soomaaliya waxba yaan lagu celin iminka. Anigu saasaan soo jeedinayo, waayo iminka isaga waxa uu yidhi baasaboor Soomaaliya ha laysoo sameeyo, Muqdisho ha laygu celiyo. Anugu in adeerkay arrintaas kuma waafaqsani. In adeer Mustafow, muuqaalkaygan hadduu soo gaadho ood dhegeysato oo lagu soo duubi doonaa. Xamar waa dad, waa dhulkeena Soomaaliya, waa sax, waa lagu celin karaa, laakiin Xamar war kama haysid iminka. Dhibaato badan baa ka jirta Xamar. Waxba inaad Xamar, Mustafow, ha codsani, bilahi, please and please, waayo nin Jarmalka joogi jiray baa tahay, Jarmalkaad ka tagtay, waad shaqaysanaysay, shaqadaadi baad kusoo noqonaysaa, gurigaagii baad kusoo noqonaysaa. Jarmalka adiga markii hore ma garanaysaa, adigu ma garanaysaa, qaar waan hayaa. Markaa bal horta marka hore dadka Jarmalka jooga ee Mustafa garanaya fadlan soo qabsadaan. Qofka aan garanayna xagga hoose ha iska joogo. Dadkaa soo qabanayna Mustafa cidda garanaysa, waayo dhowr qof baa saaran baan filayaa ii kaadiya. Waayo dadka Mustafa garanayaan rabaa inaan soo qabto, please. Ma garanaysaa, ama dee Hargeysa ku garanaya ama Jarmalka ku garanaya ama si kale u garanaya, dadkaasaan soo qabanaynaa. Bal waxaan weydiinaynaa ninkaas Mustafe walaalkeena dhibaateeyey waxa ay kala socdaan. Waay balbeegsi baan soo qabanayaa, waay balbeegsi baan soo qabanayaa. Balbeegsi soo dhow.
War aad baan kuu salaamay Mawlid Cabdilaahi Cumar iyo asxaabta halkan ku jirtaba. Inaa ninkan Mustafa horta wuxuu ahaa eegas jameecadii, aqoon fara badan, aqoon fara badanoo kolley waxa u leh runtii oo iga badiya, inkastoo aan in badan wada hadalay intuu xataa Australia tegey, intii guurka iyo hawsha iyo fiisuhu socotay, markay dhibta ku dhacday, in dhexdaa ahayd buuqu wuu dameeyo, in sanad gaadhaysa ninkaa meel ujaaniyo cidhib dhigay. Warkamaan ahayn, fiidiyogan maantuunbaa ii xigay. Inaan garaacaban ku tala jiraysa, laakiin waqti baan u waayey. Fiidiyogana aad iyo aad baan uga naxay, laakiin dhibkani in muddaa buu soo socday. Waxaana waxa weeyaan just for family bay ka bilaabantay. Isfahan la'aan unbaa timid. Isfahan la'aantiina markii dambe in xukuumadda la isku adeegsado oo gareensayaasha la isku xidho amba xuduudda lagu xidho oo uu dhannaba uga bixi waayo meeshan Australia waxa weeyaan jeel dhakada ka xidhan.
Waa runtaa, sax.
Marka arrinkani waa arrin family, familigana in kolley hawshiisu way fara badantaysa, laakiin ninkaa inuu loo yar u doodo, dadku wayna isguursaan waanay kala tagaan runta marka laga hadlo. Marka hawshu halkaasay maraysaa Mawlidow, xoogaal fara badanoo kolle waynu dooni doonaa arrinkanna.
Sax. Cabdi, waxaan ku weydiinayaa, maadaama adigu aad la hadashay markii Australia joogay, Gabadha uu guursaday qabiilkeeda ma kuu sheegay? Ragga dhibaataynaya ee anigu soo warka ku hayo, ma ka war haysa?
Maya, 100% kama warhayo se, laakiin guriga isagoo jooga oo loo dhow yahay ayaanu arrinkaas ka waraysanay. Markaa qoraal bii igu qorayey gabadha cidday tahay, cafwan, waan weydiiyey se, laakiin wuu ka gaabsaday, waayo telefoonkiisa wixiisaba control baa lagu hayey. Runtii afkana igalama wadaagin, gacantana igalama wadaagin.
Marka waa nin la dhibaataynaya waay. Ninkan wuxuu sheegay in 200 oo qof ay dhibaataynayaan oo dalka Australia jooga. Dee nin meeshaana cidagale aad u badan baa jooga runtii, oo dadka weliba galay 1980-kii galay, dadka laftooda waxay nambara ka hayno in lala hadlo oo ninkaas Jarmalka loo soo celiyo. Miyaad soo jeedinaysaa mise in Soomaaliya loo celiyaa soo jeedinaysa?
Wallaahi Mawliidow, waxay ku qurux badan tahay arrin waloo kasta horta siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa se, laakiin waxa qurux badan horta waxaan arkayay Biixi Iimaan Cige inuu ku sheergeliyey fiidiyoga uu soo duubay. Rag fara badan oo madaxoo
Anna waan u diray, wuu gaadhay Biixi, wuu gaadhay arrintu, laakiin in Soomaaliya loo celiya dee arrintaas anigu ma soo jeedinayo, ma garat. Adigu miyaad arrintaa miyaad qabtaa?
Maye, runtii 99% sharciguu ka dhacay ninkan, sharcigu waa ka dhacay. Sharciga maadaamuu ka dhacay, dowladda Jarmalka safaaradda ee halkaa ay ku leedahay in looyaro u qabsado oo systemka la galo, dacwad la galo, howl fara badan la galo ayay noqonaysaa. Dee dhibaatadana way sii soconaysaa. Amni buu, safety buu u baahan yahay intuu meesha dacwadiisu ay ka socoto. Se laakiin hadduu soo noqdo oo Soomaaliya ku noqdo, isla markiibana dee quraansaar iyo in loo soo baahleeyo, deedna kadib hawshiisu Addis Ababa ka bilowdo, waa la awoodi karaa. Se laakiin meeshii joogitaan baa sii banaanaynba, Mawlida, oo safety ninkan dareemaya haddaanu jeel kale ka soo baxay, walaal.
Way, waan kugu soo noqon doonaa, bal waxaan siin doonaa qolada Jarmalka joogta ee soo dhawaada. Cadaawuri Cadaawe, bal waxaad ka warantaa qofka sharciga Jarmalku markuu ka dhaco ee waddan kale intuu tago.
Waar magaciisa ugu yeedhaan boqod igu yeedhee, maxaad uga dhacaysaa?
Way, Abubakar baa la hadlaya.
Waxaan iska hadlayaa xadaa beegsow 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 sugde, haye, ku soco Mawlidow.
Way Mee topican ka hadlaynaa ka muhiimsanna ma magac iyo waxaas, magaca magac la qariyo lama joogay. Waxaan ku weydiinayaa bal Jarmalka iiga warran, qofka haddii inta fiisa lagu soo qaado ee fiisadii iyo wixii ay ka dhacaan, Jarmalka dib ma lagu soo celin karaa? Ilaa Jarmalka adigaa joogay.
Ha Mawlidow, inaad haddaan su-aasha kaaga jawaabo, qofka waa lagu
Tan ninkan Mustafa maxaad ka ogta adigu maadaama Jarmalka la joogto?
Niyo horta Mustafe warkiisa imankaa lay sheegay, dad badan baa ila soo xidhiidhay, ii sheegay, qaar badan baa fideogiisa igu soo sheergareeyey. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana, Hamburg buu joogay baa laygu yidhi, halkaasuu deganaa.
Reer Hamburg baa.
Lacag wanaagsan buu ku shaqaysan jiray oo dadkan xafiisyada u fadhiyaba ayuu shirkadan Amazon iyagu ahaa baa laygu yidhi, ma garatay?
Sax, aad iyo aad. Miyaa nin shaqaysan? Waa gartay.
Marka waxa weeye Jarmalka horta Jarmalka process baa la maraa. Waxa la maraa maxay ahayday, dad badan ay ka dhacaan way jiraan, laakiin process iyo dacwad buu qofku furan karaa, waa easy, waa lagu soo noqon karaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye ninkii kiisas iyo dacwadaha daba socdo dad baa haysta. Eeg siduu isagoo imika ka dhawaajinayo Soomaaliya badbaado u arka, waayo ninkii liiska madow baa lagu daray, dambiilaa laga dhigay dowladda Australia. Markaa safaaradda Jarmalku sida ku qaabisho lafteeda adkaanaysa, fahan sheekadan. Waayo qofka marka eeg, xabsi baan soo maray buu ku yidhi, xabsi baan soo maray, ogowo kiis baa lagu hay. Markaa Jarmalka laftiisa waa ka shakeeya, wuxuu moodaya qof hidde inuu yahay qof dambiile ah. Eeg hadda, ma fahmaysaa? Markaa looyar iyo dhaqaale u baahan yahay ninkan in loo furo oo dhaqaalo badan iyo waxo looyar loo furo, kiisaskan lagu soo oogay in la beeneeyo, in Australia la yidhaahdo ninka imaka dowladda Australia lafteeda haysataba sida imika u hadlayo kale, dad badan baa dembiyo waa lay wanjalay buu yidhi, siyaabo badan baa lay adeegsaday buu yidhi.
Horta waxaan wanjalay waa gabadha reerkii gabadha iyo jaaliyadii reerkaa ninkaas ee gabadhu ay ka dhalatay iyo wixii baa dee wanjalay ninka daba socda, ma garata? Markii horena ninkan isagoo shaqaysta oo lacag haysta ayay carab laalaadiyeenoo iyadu ay soo doonatay ninkan, ma fahmi? Meeshiina guur baa yimid oo dee waa la isguursadaa, waa caadi. Laakiin waxa weeye waxaa qalada in ninkii haddana dembiye loo sameeyo oo dee iminka qofka waxaa loo xidhi karaa waa argagixiso in lagu sheego ama waxyaabo kale lagu sheego, ma garata? Marka waxa weeye ninkii Jarmalka, maadaama uu dee Jarmalka sharciga ku leeyahy, Jarmalku marnaba ka shaki maayo. Looyaradii Jarmalka iyo dadkii aad garanayseen ee 100-ka sane, 70-ka sane deganaa meesha waa in la raadiyo oo dee ninka, magaranaysa, Jarmalka lagu soo celiyo. In Soomaaliya lagu celiyo ma wax faa'iidaa baa ku jira oo iminka meel qarxaysa lagu celiyo?
May, imaka isagu dee nin aqoon-yahanna uu ahaa, nin shaqaystana uu ahaa ninkani. Marka waxa u muhiima hun ah horta ninkan in dad la kulmaan, inuu dad ku xidhno oo cidaad garanaysa Australia wixii jooga in ninkan lagu xidho. Marka koobaad in meel la geeyo.
Waa marka labaadee haddii dhaqaalo lagu caawinayo, waxaana ciddii magarasa loogu hagaajin lahaa in loo qabto, kadibna looyar loo qabto. Jarmalka in lagu soo noqdaa waa easy, dhib male, laakiin Australia in laga soo baxo weeye dhibaatada. Oo Australia bilmetal oo kale waa la wanjali karaa, ama naag buu dilay, ama ninkani waa caynkan, ama waxay ahayd naag qofka maxkamadaha dabageli karaa. Jahliyadda lafteediibuu ka cabanaya iyo dadkii meesha jooga waa kale 100 qof, dad kaloo Yurub joogo imaka carabaabay u leeyahay ilaa Yurubta koonaheeda isla gabadha faamiligeeda un weeye ayuu yidhi, xitaa way ku jiraan arrinka. Marka waxa weeye in waxaasoo dhan la xaliyo waxay ku qaadanaysaa waqti, laakiin waxaa processka waxaa ka muhiimsan inaan horta marka koowaad raadino dad.